Gudoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Xaaji Jaamac, ayaa maanta qadar lacaga u qaybiyey dadka naafada ah ee ku nool caasimadda Hargeysa. Qadarkan lacagta ee maanta loo qaybinayay dadkan tabaalaysan ayaa ah caawimo bisha barakeysan ee Rabadaan awgeed ay ugu tala galeen saddex shirkadood oo kala ahaa Telesom, Takaaful iyo weliba Muumin Group. Madashan lacagta loogu qaybinaya dadka naafada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a dadka naafada ah, mas-uul ka socda shirkadda Takaaful iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyntii hadalka daafuray gudoomiyaha ururka naafada Daahir Xaaji Jaamac.
Hadday tahay kuwii dhagoole ahaa, hadday tahay kii tuurta lahaa, hadday tahay dadkii gaagaabka ahaa, hadday tahay kii curyaanka ahaa, hadday tahay kii indhaal ahaa, dadkani marka hore qof waliba wuxuu ku qanacsan yahay qadarka Ilaahay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa dad islaama. Dadkani waxay u baahan yihiin waxay hore u waayeen in kuwooda dambe loo qabto, kuwooda dambe in loo qabto. Baaqa maanta aanu diraynaa waxa weeye, waxaanu u dhex maraynay muxsiniinta walaalahooda ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ah ayaan u geynay waraaqo codsiya si ay u caawiyaan dadka naafada ah ee ku nool guryaha hoostooda, ee qaba baahida, ee u baahan qof kastoo bini aadan wuxuu u baahan yahayba u baahan, ee ku nool magaalooyinka. Waxaan u dhex maray dadka walaalahooda, dadkan baahida qaba, si ay u caawiyaan oo bisha Ramadaan ee barakaysan ee diinteena Islaamku ay sheegtay bilihii qof kasta oo wax guntiga ku hayay inuu la soo baxo oo uu hore u dhiibto. Jawaabtii waxaa noo soo celiyey saddex shirkadood aanu geynay. Saddexdaa shirkadood, shirkad waa shirkadda la yidhahdo Telesom Company ama loo yaqaano Barakaad, shirkadina waa shirkadda la yidhahdo Muumin Group, shirkadina waa shirkadda inala joogta hadda oo la yidhaahdo Takaaful. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, dadkani waa dadkii aad u dhaaratay, waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwa ugu liitay ee Ilaahay ku weydiinayo. Madaxweyne, waxaad ka dhammaan weyday baanu leenahay dee kuwii soconayay ordayay ku imanayay, kuwii soconayay, kuwana aan soconayn adaa u maqan, aday ku sugayaan.
Bisha Ramadaan looga howlgalaa oo dadkaa loo soo caawiyaa. Dhibaato badan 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 ayay qabaan oo ah nin waliba uu og yahay.
Walaalayaal, arrin aada iyo aada iyo aada u weyn oo muhiima oo aakhira iyo adduunba lagu liibaanayo oo ayaa halkan iga muuqda. Walaalayaal, waa walaaladeen, waa walaaladeen baahan, waa walaaladeen caawimo baahan, gudo iyo dibadba. Dadka muslimiinta, walaalayaal, waxaanu ka baryaynaa inay caawiyaan.
Dal iyo dibadba ina dadkan hoos loo eego tabaalaysan, waayo waad arkaysaan dhibaatadooda, inayna waxna qabsan karaynin, waxna eegi karaynin. Waayo waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin, waxaan leeyahay waad arkaysaan dadkan tabaalaysan.
Waa dad iyo muslimiina oo iscaawinaya. Maanta waxa weeyaan naafo naafo caawinaysa. Waxaan filaya inaan hore loo arag naafo naafo caawinaysa. Waxaanu muddo kusoo jirnay sidii aanu shirkadaha iyo dadka Ilaahay wax siiyey aanu dadka naafada intooda jilicsan wuxuga soo sadaqada bisha Rabadaan aanu wuxuga soo fududayn lahayn. Marka Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey saddex shirkadood ayuu Ilaahay nagu guuleeyey: shirkadda Telesom, Takaaful Insurance iyo Muumin, shirkadda Muumin Group. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ayuu ku dhashay. Wuxuu ku jiraa adduunyada dadka ugu taajirsan, wuxuu ku jiraa dadka adduunyada ugu aqoonta badan leh. Computerka wuu qaraacaa, wuu dabaashaa, diyaaradaha wuu raacaa, caruur buu leeyahay lix ah, jaacadaha ugu wanaagsan buu ka baxay. Lacagtiisu adduunyada wuxuu quudin karaa intaas oo qoys oo Afrika ku nool buu quudin karaa. Ilahay wax buu siiyey. Markaa wuxuu yidhi, "No arms, no legs, with no problem." Anoon qacmo lahayn oo aan luga lahayn dhibaato maba dareemaba.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.